Kulan lagaga hadlayay qorshe howleedka hay-adda Caritas ee 2012-ka ilaa 2016-ka, kana soo qayb galeen in ka badan 50 xubnood oo ka kala socday deegaamada ay ka shaqayso Caritas ee hoos yimaada gobolada Togdheer, Daadmadheedh, Saraar iyo Sool, soconayana muddo 2 cisho ah, ayaa lagu soo gebagabeeyey Hotel Cigaal ee magaalada Burco. Cabdiweli Aadan oo ka mid a mas-uuliyiinta Caritas oo kulankaasi ka hadlay ayaa ka warramaya ujeeddada loo qabtay kulankan.
In aan u sharaxno, u bayaamino dadweynaha aan u shaqeyno, goobahan ka shaqeyno, qorshe howleedka hay-adda Caritas ee ah 2012-ka ilaa 2016-ka, waxay hay-addu qabanayso muddadaa. Tiina kolley waan isla qaadanay si aan u khilaafin baahidii heer qaran ilaa baahidii heer gobol, qorshaha hay-adda Caritas inaanu khilaafin. Labada cisho waxyaabaha kalean baranan waxaa ka mid ahaa sida guddoomiyaasha tuulooyinka ay u maamuli karayaan una maareyn karayaan shaqooyinkooda, shaqooyinka ay ka hayaan degaamadooda.
Barasaab xogeenka gobolka Togdheer, Master Ubaxle, ayaa uga mahad celiyay hay-adda Caritas mashaariicda kala duwan ay ka hirgelisay gobolka Togdheer.
Waxaanan aad iyo aad u rajaynayaa duruusta qaadateen inaad degmooyinkii kula noqotaan oo bulshadaa wakiilka ka tihiin ee aad ka turjumaysaan ay noqoto casharada qaadateen inaad si hagar la-aana wax ugu gudbisaan. Aad iyo aad baanu hay-adda Caritas ugaga mahadnaqaynaa ka maamul gobol ahaan waxqabadka joogtada ah.
Xubno ka mid a ka qaybgalayaasha kulankan ayaa iyaguna tilmaamay in Caritas tahay hay-ad wax badan u qabatay bulshada.
Tuulo quro ay dhaafayeen ma jiro, midba waxay ka qabtaanba dadku ma egeysanayn. Ilaahay baa dee dadka ma garanaysaa, midba wax ugu daray. Meelay 10 berkadood u sameeyaan, meelay 8 u sameeyaan, meelay 6 u sameeyaan, meelay iskuul ugu daraan, yacni burdhaaf may lahayn. Shalaytana ilaa Oorboogeed, Awrboogays iyo ilaa Xaydaanle ah oo tog dheer ugu galbeedeeya ama Daad Madheedh dadkii joogay baanu halkan isugu nimi. Waxay yidhaahdeen koox koox isugu u baxa. Waxa koox waliba isweydiisay, waar meel farabaran oo aanay hay-addaas wax siin ma jirtaa? Madaanu nidhi waa la waayey.
Kulankan oo ahaa mid si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kaloo ka hadlay isuduwaha wasaaradda macantiya biyaha ee gobolka Sool iyo mas-uuliyiin kale. Caritas waxay mashaariic isugu jirta biyaha, waxbarashada, fayadhowrka ay ka hirgelisay deegaamo badan oo ka mid a Somaliland. Kayse Axmed Dagaale, Horn Cable TV, Burco.